رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Golis 2024-kaynu halkan u fadhinaa. Runtii waanu mahadnaqayaa maamulka iyo ciddii isku hawshay ee soo diyaarisay barnaamijka. Dhaqanku seehigeelo 390 habeen uu sidkeed yahay, baarqab sugulo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay, sega shaaliyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay, darmaan sabiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad sixin lagu habo, sacirmaanoo weylaan socod baran u siyaaxiyo gadhoodh iyo subag dibi suudhloo sarar weynoo seera daaqoo geesku same yahay, orgi salowloo suurad bahalloo seenya dhuuxey sinsaanow dhigay, sumal gooloo tira suuriyo sabeeraha ugub jeeni wada sudhay, jeeni wada sudhay, suuban boqor iyo saddex qayd iyo bafta sidatoo subeeciyad xidhan, barbaar seef iyo hoota samayn iyo saddex gees iyo sita dhuuggii waasadkeeniyo sawraceenno sinjaan u lahayn. Dhaqanku waa habka ummaddu ay u nooshahay, waa habka ummaddu ay u nooshahay, sida hoyga, huga, dhuuniga. Waxay waxyaalaha ka mid ah waxay qiimayso iyo caadooyinka iyo qiyamka, sida geesinimada, deeqsinimada, dulqaadka, waxaasoo dhan dhaqankay ka mid yihiin. Haddaba dhaqanka waxa xambaara afka. Waxa ay ummaddu isugu soo gudbisaa dhaqanka waa afka, oo gabayga iyo mahmaahuhu waxay noo soo gudbinayaan taariikhdii iyo dhaqankii ummadda. Halkan waxaan ku hayaa caawa gabay la yidhaahdo Qaala Bixiye oo ka hadlaya afka. Gabaygaasi shan oday buu xusayaa: Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo dejiyey humaagaynta. Soomaali way wada dhigatay humaagaynta, laakiin cid samaysay laysma weydiiyo. Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal ayaa dejiyey, keligii baa Jaamacadda Ummadda ka dhigi jiray. Maxamed Xaaji Raabi halkan uu joogaayo waa taqaanaa, laakiin cidima garanayso. Waa qofkii ugu horreeyey ee naxwo dejiyey, naxwaha af Soomaaliga. Beebarkii ugu horreeyey isagaa qoray, buuggii ugu horreeyna isagaa qoray. Cabdalla Mansuur, Mustafe Fayruus, ragga maanta loo daba fadhiisto naxwaha af Soomaaligana waa ardaydiisii. Waxaa kale oo jira oo gabaygu xusaya Yaasiin Xaaji, Doctor Yaasiin Cismaan Keenadiid, waa ninkii ugu horreeyey qaamuus qoray, iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Diriye Guuleed Caraale, iyana waxay dejiyeen miisaanka maansada Soomaaliga. Waayahay, Qaale Bixiye wuxuu leeyahay: tix waliba qorshay leedihiyo qiimo gooniyahay, qiyaastiisa ruuxii barta ka qatanaan waaye, qabyo ugama taga wiil yar baa qow ka raaridee, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye, gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxiyo waa qalqaalsame e, aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qunbaan kuu furfuri sana qarsoonayde. Qormadaa adduunyadu markuu qaadurka abuuray, markii qaaradaha laga dhiguu qolaba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qub iyo qoman wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaaye, qurub laysma dheero, nafluhu waa abuur qurahe, ha yeeshee qorshiya waxa fadila waa quyuud adage, nin wixiisa quursaday dhib wuu ka qatanaadaaye, inkastoon xuduud qaybsanoo layna kala qaatay.
Oo qolaba dowlado kale iyo qoobad lagu ooday, dhaqankiiyo hiddaa qaaliganina qalaynayne, waa qaran astaantiisa loon cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheennii. Guddidii waxay noo qortaiyo kii qabya u yaalla. Afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahay. Waa wax quruumo badan joogi kara shay qoraal galehe, wax quruumo badan joogi kara shay qoraal gale eh. Qur-aankaba iqraa lagu furfuray qaalo laahuda eh. Qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu rundudin qamac abaar weyne, yay qabanin gaajee intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline. Xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xere gasha oo qol u dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaale. U qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaale. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidaiyo wax khasaaro soo jiidaya iyo quursi ka ogaada. Qora oo barta, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiiyo saluugiyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxdoo qurux ku iidaaba, qashinkiiyo ka gura huubadoo qurux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii aasmay. Da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaate dhaxalkiinna. Erayada qalaad lama sitee quba culayskooda, erayada qalaad lama sitee quba culayskooda. Qaayiba af Soomaaligaa qaranka xeel dheere. Qoomiyad waxay naga dhigaan wa isagoo qudhahe. Qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaan wadaagga iyo hantiga wax uga qoondeeya, qordidii iyo abwaanadii bartow qeexa nudaygiisa, qalinkiiyo dawaadiyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaariga iyo buuniyada qalindaraaleeya, qushi ha u socdee toobiyaha quruxdu iyay saydhin. Qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne, qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne. Bulshadan qorshiyayoo lahayn meel xunba u qorane, qalloocii yaraan kugu galaa kaaga adaqaane. Faranjigu wuxuu soo qorqoray haw qushuucine e casharada qalaad ubadka way kaa qarribayaane. Manhajkaa qof soo saari karaa qiimo loo wacane, isagaa qab iyo guusha dhalaa tan iyo Qaabiile. Aan quraarno taladiisan waa la ysla qaataaye. Hadal qaawanaan kuma wacna oo qoonsimaad dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisu muusuu ahaa laysma quudhsade. Qaabaynta hadalkuu farshaxan qara ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa iyo qoraalkiisii. Haddii uu qallooc galo tixdiiyo qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jiray oo qaamudkii galaaye. Wuxuu keena didnoo qabtaa loo qiraal yahaye, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye. Qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax galee, qiyaastii caraalaan marnaba cidi khilaafayne. Ilaahay jannada ha u qoree, waa rag qaaliya. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga jiruu qurux ku yeeshaaye, iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qandoodsamine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.